Ammaan ku hele iswaysinkeedan ammaan ku hele. Soomaaliya, magaca Soomaaliya, dowladda le SYL Soomaaliya. Xasad waa horayn jirayo nebigiiba la xumay. Soomaaliya, Soomaaliya, liidarka Maxamed Cigaal, Soomaaliya.
Waxaan ku bilaabaynaa sidaad caadadu ahaan jirtay ama aad arki jirteen suurada aayada Qur'aan ah. Cabdirasaaq, faltafadal.
Radio.
Qur-aanka Allah aqbalo. Caawa riyoonkan weyn oo caadada aan ahaan jirin waxaa loo sameeyey inuu nala hadlo Maxamed Xaaji Ibraahim oo lidarka xisbiga ah SYL, xisbigan aanu joogno ah, isla markaasna prime minister ah. Waxaan dadka ka baryaynaa in khudbadaas si wanaagsan aamus la jiro in lagu dhegaystaa. Tafadal.
Walaalayaal, waa salaamantihiin kulligiin. Maanta ama caawa shirkan aynu isugu nimi waxaan u jeclaystay ka hadalkiisa. Iminka intii xukuumaddaydani dhisnayd ee xisbigan SYL laga dhisay, waxaad mooddaa waxyaabo ahaan jiray muqadas ahaan jiray oo carabka laga dhowri jiray, ama dadka Soomaaliyeed wax kale oo walaba ha isku khilaafeene ay isugu mid ahaayeen oo meel looga soo wada jeedi jiray, oo maxaa lagu taakuleeyaa iyo maxaa lagu horumariyaa iyo xaggee laga ayidaa mooyaane aan baayaca mushtari dhexe laga dhowri jiray. Waxa ayaad mooddaa muddo dhoweyd in lagu dhiirsaday, ama been ha laga sheego, nin walba qaradkiisu wax kasta ha noqdo, nin waliba wuxuu uga jeedo isagu niyaddiisa ha ku jirta. Waxaad mooddaa dalalkii Soomaaliyeed qadiyadoodii laaxin badanna in la geliyey, baac mushtari badanna ay gashay, siyaabo badanna loo tarjumay. Marka waxaan jeclaystay caawa boortu marka u horreysa wixii kaleba ha ii raaceen, shacbiga Soomaaliyeed hortiisa inaan ka caddeeyo ilaa maanta halka ay marayso arrinkii Soomaaliyeed iyo halkii uu ka bilaabmay. Dowlado badan oo Soomaaliyeed ayaa dhismay intii iminka aynu istiqlaal haysanay iyo in ka horreysay oo aynaan istiqlaal haysanba. Mid walibana taariikhda marka la qoraayo ee jayl inaga dambeeyaa qori doono, qayb bay ku leedahay waddada la soo hayay ee Soomaali in mar calan qura hoostiis la isugu geeyey wada harsadaan. Waddada aynu haynay dowladdii wala soo martayba waxbay ku lahay, qayb bay ku lahay. Dowladdii u horreysay ee Soomaaliya loo dhisay tii Cabdullaahi Ciise ay ahayd. Annaga oo North joogna tii noo baaqday ee halkana keentay 58-kii iyaday ahayd. Xaggaas 60-kii haddii dowlad kale ka dhalatayna, labadii dowladood Soomaaliyeed maalintaa dhashay jamhuuriyaddan Soomaaliyeed kuwii israaciyey bay ahayd. Labadaa dowladood maanta waxay Soomaliya tiraa haddii lagu sheegana waa la issheexaa, waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa bay tidhahaa Soomaalida. Maalintaa labadaa dowladooda Soomaaliya Soomaali u dhisnaa ee midna ka dhisnayd waqooyi, midna koonfur ka dhisnayd, haddii la isu yimi oo la yidhi dalkii Soomaliya ha la israaciyo, labaduba afka waxay ka dhowreen oo laga dadaalay oo mid waliba geesteeda uga xishooday inuu ka afkeeda soo maro ama ka yimaado wax shardi u egi, shardi wax u egi inuu afkeeda geesna ka yimaado waa laga dhowray. Alxamdulilaahi, maanta Soomaaliya waa ta mid ku ah. Ma israacnaa walaalayaal? Dadkii shacbigii Soomaaliyeed waa isdoonaya, wax badan baanay ku soo dagaalameen ama ku soo hirteen ama ku soo muusanaabeen Soomaaliya ha israacdo. Sidaynu isu raacinaa ee dhaqso ah ee aan shacbigii niyaddiisii xumaani ugu gelinayo waa la idinkala hayaanay u gelin, sidaynu isu raacinaa mooyaane mansabna lama dhowran, manfac kalena lama dhowran. Idinkaa ka warhaya labadii nina maalintaa prime ministerada ahaa labadiiba Soomaali darteed, israaca dartiis, Soomaali mid ha noqoto daraaddeed, Kaarikadoodiina inay u dhiibeen wixii quraha ee sacab ku timeen ay noqotay in Soomaaliya mid noqotay israacdo. Raggii maalintaa dowladdaa hayey, dowladaha hayey, ku tar sheegan maayaan, abaal siyaada ana ku warsan maayaan Soomaaliyaanu israacnay, waayo Soomaaliyada israacday. Haddii ay diidaan ay yidhahaan israacin maynona, iyaguunbaa ku lugo'i lahaa, oo waayo kuwa israacayay shacbiganay haayeen, kuwa isdoonayeyna shacbiganay haayeen, kuwii isu haraadanaana shacbiganay haayeen. Laakiin maxay lib ku leeyihiin? Waxay lib ku leeyihiin nacasnimadeedaana yeelan inaanay waxaanu cuntamaynin ay haabtaan, waxaanu cuntami karin inay haabtaan, nacasnimadeeda aanay yeelan bay abaal ku leeyihiin. Waa la soo dhaafay oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa loo dhiibay maalintaas Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Nabad wixii uu ku doonaba waa ku doonay. Haddii uu markaa isaga iyo dowladdiisii ay la noqotay inaanay nabad waxba ku hagaagaynin oo waxba ku waayeen, Ingiriisna waa ku waddanka waa kuwii ka caydhiyey. Waxay markaa u baxeen oon la qarinaynin oo aa ka war haysaa, wuxuu ku dhiiraday inuu dhaho Soomaali markaa sidii kale aan ka mari ka hurin waayo, aan ka fursan waayo, ayaan israaceedii ku doonaya, bunduq iyo shakad rasaasa ayaan ku doonayaa buuri, bunduq iyo shakad rasaasa baan ku doonayaa buuri. Xafiiskay u tiilay Soomaali ninkii u yimaada yidhaha dalalkan israaciisan wax ka qabanayaaba, shakadaa iyo bunduqaa qaado ku dagaalan haddaa dalkii doonaysa buu lahaa. Innaguna daakhilkeenna waa uga niqiinay, khaarijkana waa looga yiqiinay. Siyaasad cad bay ahayd oo meel taalla oo lagu shaqeeyey oo Soomaali markaa dambiday. Waxaa jirtay markaas in Soomaali laga dambeeyey arrinkeeda, laga dambeyn jiray, in Afrikiina dhex gashay innaga iyo Soomaali, Soomaali iyo dadkii aynu ishaynay, in warkeennu caalamka maray oo dad wax ka maqan u taagan oo wax kasta tadxiyadii ha noqote diyaaru ah inay yeelaan. Jamhuuriyadda lafteeda hadday tahay tadxiyadda la samaynaya, iyada jiriinkeeda hadday tahay tadxiyadda la samaynaya oo lasoo weeraray intaa kitaa uga warreyseen, inayna in loo diyaar yahay taa lafteeda oo aan dan Soomaaliyeed sina lagaga hadhaynin ayaa caalamku gacanku dhiigdaa loo yiqiinay, degyacabbaa loo yiqiinay. Isagana mootihiisu wuxuu ahaa ama wuxuu inagu gubaabiyaayo markaa wax ku waday waxay ahayd intiqaabka maalintuu dhacaaya 64-kii. Anigu halkan ergo raggii ugu yimi aniyo Xaaji Faarax Cali Cumar, dowladda maalintaa ergo ugu yimi ee war laba dab ma wada geli karno haddaynu dagaal xabashiyeed ku jirro maanta, intiqaabka aan dib u dhiganno. Ergo caynkaas anay ku yimi baan nahay. Jawaabtii Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay ahayd maalintaas: gacantaana voodkaanu ku bixinayna, gacantaana ku dagaalamayna. Cadow kasta oo Soomaali ahayd oo dalalkan Soomaalida wax ka haysta, meel kastaba ha jooga dhayal iyo nabad iyo niyasami kuma uu fadhihi jirin. Habeen walba halkuu seexdo dadkii ajnabiga ahay Soomaalida haysta gaadh bay iska hayeenoo goorma xabad idinku qarxi doontaa bay lahaayeen. Halka arrinkii isagoo maraya 64-kii intikhaabkii markii uu dhacay, nin kale ayaa Soomaali markaa gacanta ku qabtay. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa loo dhiibay waddankan jamhuuriyaddan taladiisii iyo hoggaaminteedii isagaa loo dhiibay. Waxay la tahay markaa been idinka iibsan maaye, waa ka war haysaan wixii ka dambeeyey. Towradihii soconayey waa la soo xereeyo, halkaa la keenay. Dadkii jiriftu lahaa, jirifta lahaa ee aan beed u hoyan jirin, ee aan bar ay joogaan lahayn, ee qorigooda ku qallalay, Xamar baa la wada keeno, mushaar loogu qoray. Magaalada Xamar gudaheeda ayaa la keenay oo mushaar loogu qoray. Towradihii kulligii soo wada fadhiistoo soo wada hoyday baa layidhi. Siyaaso kale oo madax leh oo loo furayna meeshii maa jir. Jenaraal Daawuud ninkii la odhan jiray, Allah u naxariiste, ayaa intii Cabdirashiid gacanta wax ku hayey towradaha maamuli jiray, difaaca nimankii jeyskeenna u madaxda ahaa, isaguna markaa madaxda ahaa, keligii yaan ka sheegin.
Ayaa gacanta ku hayay wixii ay maamulayaan, wax kastaba ha noqoto markaa kartidoodu, wax kastaba ha noqoto awooddoodu, iyaa gacanta ku hayay. Haddii laga yimi, waa la soo keeno. Cabdirasaaq wuxuu yidhi Soomaaliya waxaan u furayaa wasaarad la yidhahdo Somali Affairs. Ninkii maxay ahaydey ka warhayaaba waa ka warhayaaye, wasaare aan fan lahayn oo lacag meel u taalo lahayn oo aan dad u shaqeeya oo imbigaati ka shaqeeya aan lahayn oo aan riijoonooyinka furuuc ku lahayn oo Xamar saddex xafiis oo Xamara ku kooban ayaa nin lagu ceebeeyo la dhigo la yidhi Soomaalida wasiiru tahay, dalalkii maqnaa ayaad wasiiru tahay. Fan ma leh meeluu yaalla oo adduun hoo lagu shaqeeyo. Prime ministerka, ra'iisul wasaaraha haysta fankeedii. Rag imbigaata oo ka shaqeeya ma leh oo shaqo mariyo, wacyi mariyo, oo dad wax qabto, oo nidaam dhigo, oo wax caalamka wax gaadhsiiyo, oo war fidiyo, oo dadkii wuxu sheego ma leh. Saddex xafiis oo aqal halka yara ka furan weeye. Siyaasaddii oo aloognayd iyo dabkii karaayey taas ayaa lagu bedelay. Daldoonkii Soomaali doonkii saddex maqsin buu isugu soo ururay. Waxaa jirtay in halkan Xabashii soo gashay 14 kilomitir ay soo gashay, 12 casho joogto waddankeena intay soo gashay Dhuusamareeb agteeda 14 cashayna joogto. Halkan aynu joogno in ninkii markaa ra'iisul wasaaraha laga warsaday oo la yidhi maxaad ka qabanaysaa, maxaa wax looga qaban waayey, dalkeenna Xabashi ku jirta sideebaad maxaad ka qabtaa? Nimankii aa mujaahidiin ku sheegayseen ee dagaalami lahaa waa kuwa Xamar baastada ku cunaya buui. Waa runtiis, laakiin Xamar yaa keenay? Jirifta waa kuwii lahaa, qarfaha waa kuwii wareegayey, xabadda waa kuwii siday. Xabashii meel ay niyad nabad ku degto waa tii weyday, oo habeen waad ku badbaadaysaa ku seexato waa tii weyday. Xamar yaa isugu keenay, yaa baastada baray? Haddii aanu ka soo wareegno, beenaala markhaatigiisuu fogeeyaay, raggii nuwaabtahaye ka soo galay baa iiga markhaati furaaye. Dowladdan maalintii anigu aan gacanta ku qabtay waxaa jirtay xaggan NFD lafteeda 14 kilomitr inay ku jirtay, maxaa ahayday inuu in Kenya xooggeeda 14 kilomitr inay jamhuuriyaddeena ku jirtay, 14 kilomitr inay ku jirtay jamhuuriyaddeena. Waxay jirtay in mar maalintaas anigu waxaan qabto shaqa aan ka qabto xafiiska taan u horreysiyey Ibraahim Uunlaayo halka joogo aan ku rayn lahaa raggii qaylada ii keenaye military taariikhda goor uu ka baxo halkaas oo waxadka innaga NFD soo maray isagoo bahali quurta dhaadheeraa wata, maalintii u horreysay anigu inaan ka diray raadkiisu intuu ku yiilayna xadkaas iska daa joogistiisii intuu joogay, raadkiisu intuu ka bidhaamayeyna inaanay dib ugu soo noqon maxay ahayd Kenya waddankeena, raadkiisu intuu meesha ku yiilay. Waxaa jirtay waddankii la odhan jiray Jabuuti in arrin weyni la soo kulmay, in yidhi referendum baa laga samaynayaa taqriiralmasiirkii Jabuuti lagu maxay ahayde taqriiralmasiirkii Jabuuti lagu dhammeeyo ayaa la samaynaya la yidhi. Waxaa maqasheen in idinkoo kulligii ka wada warhaya reediyoyada la inaga wareeriyey. Ilaa maanta madaxdii Jabuuti way joogtaa, maanta halkay joogtaa, wasaaradeedii baa joogta maanta Muqdisho joogta, wasaaradii Jabuuti aa Muqdisho maanta joogta oo aad ninkii intiinana heli kartaan oo aad la hadli kartaan oo warsan kartaan. Jabuuti ay soo hoyo, Jabuuti ay soo hoyo reediyow laga yidhaaha mooyaane, ilaa maanta siyaasa ka gaadhay Jabuuti dowladdii meesha ka dhisnayd inaanay jirin iyo ninkii maanta hogaaminayay madaxdiisa ah. Ilaa maanta Jabuuti ay soo hoyo reer war Jabuuti soo hoyay ku soo hoyan mayso in la yidhaha reediyow ka gabay oo Jabuuti ay soo hoyay la yidhaaho Jabuuti ku soo hoyan mayso. Mid dowlad u shaqeeya hadduu yahay Soomaali kulligeed, mid dowlad u shaqeeya hadday tahay iyo mid suuq ka baac mushtareeya hadday tahay, Kulligeen adduun baa laynooga qaaday Jabuuti. Kii dowladda u shaqaynaya bilqasab loogaga qaaday oo mushaharadiisii intaasaa Jabuuti loo goynaya laga yidhi oo laga dhimay. Kii suuqa joogay baac mushtariga ahaana tabaruc lagaga soo qaadiyo xamaasi wata jayshkii halka laga diray ee Jabuuti arrinkeeda loo diray waxa ka soo qabteen haddii loo baahdo waxa ka soo qabteen. Gaalkacyo intaanu gaadhin buu batrool beelay, baaburadii ka batrool beelay. Gaalkacyo intii aanay gaadhin ayaa baaburadii ka batrool beelay. Meeday wixii laynaga ururiyey marka, meeday wixii laynaga ururiyey iyo wixii la qaaday. Jabuuti baa maanta la iibsaday ninkii leh. Waxaan leenahay iska daa lacag ajnabiga lagu iibsaday, taayadii baa la siistay baan leenahay anagu, taayadii annagu aanu bixinay ayaa la siistay. Halkaa horta intaa ay joogtay ayaanu annagu dowladnimada qabanay. Halkaasay maraysay Jabuuti oo natiijadeedii noqotay Jabuuti ay soo hoyoy, Jabuuti ay soo hoyoy, suuqa aynu reeryoga laga yidhaahaa. Natiijadeedii iyadoo ay noqotay in 10,000 oo qofna laga soo saaro aqaladoo dibadda loo soo tuuro, Faransiis soo tuuro, 10,000 oo qof oo Jabuuti joogayna inuu dibadda u soo tuuro, intikhaab musayafa inuu u sameeyo oo aqaliyad Soomaali kaga dhigo Jabuuti, magaceedii oo la bedelo oo magac kale loo bixiyo, maxay ahayday, Soomaali laga tiro magacii waddanka, magacii waddanka oo Soomaalinimo laga tiro. Dhowr iyo toban maxay ahayday rag oo mujaahidiinta iyo raggii madaxda waddanka ahaa oo la laayo, boqolaal oo xabsiga la geliyo. Intaasaa natiijadii Jabuuti ay soo hoyoyna, Jabuuti ay soo hoyoy natiijadeedii intaas ayay noqotay. Annagu halkaa iyadoo ay marayso ayaanu dowladnimada qabanay. Haddii aanu dowladnimada qabannay waanu isku daynay markaa xaggeen wax ka bilownaa. Wax bilaabanay markaa ma ay joogaan maanta, xaggee ka bilaabnay? Halkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma ka bilaabi karaynaa mise meel kalaynu uga wareegnaa? Halkuu isagu ka hayay ma ka bilaabi karaynaa? Mid kalena horta intaan kaga noqonaya, inamada maanta waddanka yimi, inamadan maanta waddanka yimi aan waru hayna maanta un faraxa la'aan la soo galay, waxaan u sheegaya ee anigii Cabdirashiid Cali Sharmaarke siyaasadda xay kaga heshiiyeen, laba meelood bay ka hayn jireen, halkanay ka iman jireena. Waxaan u sheegayaa aniga oo wasiiro ah Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasiira tacliima, ayuu wasaaradiisa igala soo baxay oo uu dalka Soomaaliyeed shaqadiisii aniga gacantayda igu dhiibay. Wasiira tacliim anoo meel igu soo maray aanu jirin buu wasaaradiisa intuu igala soo baxay arrinkii NFD markii la hayey ayuu aniga ii dib ka shaqeeyo. Ilaa maalintaasaanu qadiyadda Soomaaliyeed iyo dalalka Soomaaliyeed arrinkooda ilaa maalintaasaanu heshiis ku ahayn. Baarlamaankay ku jirtaa feerbaalihiisa anoo dowladdiisii istiqaale ka dhiibay oo ka baxay dowladdiisii inuu ii yeedhay uu yidhi wasaaraddii ka tanaasul, laakiin arrinkii kale ee Soomaaliya, arrinkii Soomaalida ee NFD wad sidiisii u wad, waa kugu aaminsanahay. Oo aniguna aan jeclaa inaan kala shaqeeyo, laakiin maalintaa raggii aan isku xidhnay aan uga turay inay igu tuhmaan inaan mansab isjeclaysiinayo aan u diiday mooyaane, anigu aan raalli ka ahaana inaan kula shaqeeyo maalinta raalli anoo wasaaraddiisii kaga baxay, haddana raalli kulahaa inaan kaga shaqeeyo ee arrinka qura iskaga hortaagay uu ahaa maalintaa inaan raggii aanu isku xidhnayn ama aanu markaa siyaasadda meel u wada wadnay aanay iga dhadhamin inaan mansab isjeclaysiinayo aan dabada kusii adkeynayo kursi. Marka inamada shalay Roma ka soo noqday waxaan leeyahay taariikhda Soomaalida dib ugu noqo. Annagu halkaas iyadoo abaanu maxaa hayday nimi xaggaa ka qabataa baan wax ka bilowdaa. Waxaanu idhi maalinba lugna baqa ugu joog, lugna dirir ugu joog, ama maxaa hayday jabhadihii Soomaali u dhisnaa ha ahaato, ama Iserge Internationale ha ahaato, ama annagu iyo dadkii aanu iska warhayna ha ahaatee, waxaanu nidhi waxaynu yeellaa lugna baqa aan ugu joogno, lugna dirir ugu joogno. Marka waxaanu bilownay arrin maslaxada. Kuma aanu bilaabin ducuf, kuma aanu bilaabin rag laga soo adkaaday oo toobadkeena siday wax ku bilaabi jireen iyo baryo iyo tuug kuma aanu bilaabin. Waxaanu ku bilownay rag wanaag haddii la tusana wanaag laga heli karo, xumaan haddii la tusana horena looga arkay waxay galaan iyo waxay gudaan loogu arkay, maantana diyaaru ah wixii dani biddo. Saddex waxaa la baa 19 waran ku dhaceen addi kaga dhaceen. Waar intii waxaasoo warari kugu dhacayeen maxaad meesha uga qaadi weyday? Wallahi dantii tolkaya maanta halkaa ku jirta buu yidhi. Wixii dan maalintaa la bido wax kasta ha noqoto ha qaraadhaatee, raggu diyaara maalinta inaanu nahay baanu ku bilownay shaqadayada. Ilaa maanta xaggaanu ka gaarnay. NFD baan ka bilaabaya.
Waxaanu ka gaadhay NFD horta marka hore in naloo qiro in dalkii uu ku jiro maxaa ahayde muran ku jiro oo gari ka furan tahay oo laga garamayo in naloo qiro waa number one. Dal tala gar ku jira inuu yahay oo lagu garamayo inuu naloo qiro, gartiisu intaanay dhammaanna, gartiisu intaanay dhammaanna dal aanu interest ku leenahay oo taladiisa wax ku leenahay oo arrinkiisa wax ku leenahay inuu yahay. Maanta Soomaali maalintii aanu qabannay NFD, annagu dowladnimada qabanay, been sheegi maayo, raggii halkay wada joogaan, idinku Soomaalida waa ka warhaysaa. Maalin walba socodkii maxaa socdaalkiiba halkay nala jooga, xayawaanka ugaadha sida loo ugaadhsaa Soomaali loo ugaadhsan jiray. Maanta nabad dalkii inuu ku degan yahay, inuu isu furan yahay oo dal Soomaaliyeed yahay oo meel walba la isdhex mari karo oo Soomaaliya isdhex mari karto. Lacagteennii maanta, lacagteennii Soomaali, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed lacagteedii inay maanta ku soconayso NFD ku soconayso oo lacag ka tahay. Dalka iqtisaadkiisii iyo maamulkiisii aanu tala ku leenahay oo shalay lagu shiray Kismaayo, DC-yadii iyo maxaa gabarnatoorayaasha ay ku shireen, oo ay maanta maxaa DC-gii Madheera iyo kii maxaa Luuq ay fadhi ku leeyihiin, oo berrito maalin walba la shiri doono oo annaga nala weydiin maayo, nalaga tashan maayo dadkayga waxaanu saan u xukumayno. Dadkaas Soomaaliyeed NFD saa loo xukumayo inaanu tala ku leenahay oonu taladiisii inta gartu dhammaanayso ee dalkaa gari meel marinayso inaanu taladiisii wax ku leenahay ka talinayno, inaanu isagii danayn dantiisii eegayno oo maanta dadkii intaanu arrinkaa ku jirno duunyadiisii iyo diintiisii iyo dhaqankiisii iyo laftiisii midna intuba ay nabadgelyo yihiin oo ay calanka Soomaaliyeed hadhsanayaan ay nabadgelyo isaga ku heleen ayaanu haynaa maanta. Haddii intaa waliba wax nooloogu daro iib ragga waxbaa la iibsaday, intaa haddii aanu helay gartayadii hadday noo aloosan tahay oo waxa naga xidhay aanu jirin noo aloosanto noo soconayso, intaanaanu helay weliba socodna loogu daray, waxay ila tahay raganimo siyaada waanaan helin, raganimo siyaaday ahaan lahay. Laakiin nolo waxaanu iibsanay, raggaanu wada hadalnay iyo raggaanu garannay, rag wax iibsanaya nooma ay qabin, rag dun dagaalamaya oo dhiig dagaalamaya oo qowmiya dagaalamaya ayay noo qabeen. Waxaa la sheegaya maanta Xamar laga maamulaya iyo wixii joogay raggaan goolahaanu ku garramayna rag joogay, waxay la tahay laba kala fog, laba kala fog weeyaan, laba kala fog weeyaan. Ninkii ay isagana la tahay ee aqoontiisu ay la tahay Soomaaliya in laga hadho iyo in reeriyiga laga yooyootamo wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Dalalkii Soomaaliyeed in laga hadho oo la yidhaha ka hadhnay dooni mayno, waxba wax dambe u dirsan mayno, iyo in reeriyowga laga yooyootamo, ila wax kaloo la qaban jiray reeriyoga laga yooyootami jiray, reeriyowga in laga yooyootamo iyo in dalkii Soomaaliya waa laga hay la yidhaaho waxba inaanay u dhaxayn ninkay tahay waa kaskaa baanu leenahay. Waxay Soomaalidu tidhahaa weelbana wuxuu ku jiru dhididaa, weel waliba wuxuu ku jiru dhididaa, aqoontaana waa dhididay, intaasina waa kaskaa baan leenahay ninkaas. Waxaa maxay ahaydee halkaasay noo maraysaa maxay ahaydee arrinkii Jabuuti, arrinkii NFD uu noo rahman yahay gartiisii, dalka intiisii kalena aanu korka xaadsinay ilaa maantana intaasaanu ka keennay. Ogaadeen ayaa timi iyo dalkii Xabashidu haysatay. Ogaadeenaya maalintii aanu nimi waa taasoo 14 kilomitr bay soo gashay maxay ahayd Xabashii maalintii ay soo gashay Soomaaliya. Wuxuu dawladdu qabatay waxay taar ay yuutaan u dirtay, yuutaan ninka u sarreeya baljiroonkka taar loo diray ayaa waxay dawladda Soomaaliya qabatayna maalintaas. Dalka iyagii baa la soo galay, nalaga soo gaadho Xabashi ayahay waxa ay la yimaadeen. Maxaa wax looga qaban waaya haddii la yidhina mujaahidiintii Muqdisho ay baasta ku cuntaa baa la yidhi, ninkii siiyey iyo ee baastada siiyey iyadoon loo abtirinin. Annagu haddii aanu nimaadaba ilaa maanta meesha arrinkayga noo maraya wuxuu yahay dalkii inuu maanta dal Soomaaliyeed yahay, dal Soomaaliyeed inuu yahay, fikraddii dhexdiisa lagu maamulayay inay maanta soo dowlad Soomaaliyeed wax ku leedahay. Gibri haddii Xabashii qaadi jirtay In ra'yi aanu leenahay iyo amar aanu leenahay lagaga joojiyey oo laga daayey maanta dhib maxaa yahay cashuurtii Soomaaliya laga qaadayey. In dalkii in la isdhex maro oo la isu tago oo Soomaaliya aanay kala xidhnaan karin naloo qiray oo maanta isu furan yahay dalka. In wixii la dhacayay maalin walba xabashi ugaadhsanaysay Soomaaliya, baabuurkii meel soo mariyo ninkii meel soo maraba, maanta mubaax inay u tahay oo dalkii dal Soomaaliyeed oo isdhex mari kara inuu yahay inay tahay. In iyada lafteedii dalkan meesha aan ka hadlaayo imika ee maxay ahayd xabashidu hayso, intii ku dagaalami lahayd, intii nabadda ugu talin lahayd, intii arrin u ahayd, intii aqoon u ahayd, waxa weeye intii markii hore dagaalamaysay xabashidu buug ku qoratay, buug mado ku qoratay. Markii dambe Cabdirasaaq iimaan halka la isugu keenay ee Xamar lagu tilmaamayay baasta ku cunaan lagu tilmaamayay weeye. Waa dalkaa intii u madax ahayd, intii u arrin ahayd, intii u aqoon ahayd, intii u garab ahayd, intii u gaashaan halkay joogtaa maanta. Markaas taanu maanta qabanay waxa weeye intaas aanu ka shaqaynaynaa. Intii nabad haddii wax lagu talinaayo intaasoo talisa mooye wax talinayaa waddankii waa ku yar yihiinoo kumay hadhin. Dagaal haddii lagu dagaalamayo intaas oo ku dagaalanta mooyaane wax ku dagaalamaa uma hadhin oo ma jiro. Isaga iqtisaadkiisi iyo naseexadiisi iyo administrationkiisi haddii la yidhaha hala qabto maanta Soomaaliya gacanta qabto, intii qaban lahayd waa inta halkan lagu tilmaamaya laabaastada ku cunaan Xamar. Taanu ka shaqaynaa waxaa weeye intii inay waddanka taladiisii qabato, buuggii madoobaa in la gubo, intii inay waddanka taladiisii qabato, Soomaali inay halkaa dunta isaga xidhay noqoto, in dalkani israaco. Annaguna maanta ninkii la revolution la sameeyey iyo wax kalaa la samaynayay waxaan leenahay aanu maanta idinka hortiina iyo caalamka hortiisaba ka leenahay dowladdani wax Soomaaliyeed sidii ay ku gaadhaba nabad ku gaadhayaa iyo cunfi ku gaadhayaaba waxay tahay, waxay u jeedaa ay u hayaan tahay ay u soconaysaa dal iyo dad. Arrin mugdi ku jirana ninkii halka isagoo mugdi gelinayaa gelinaye ragga gartu naga dhaxayso ee aanu arrin ka wada hadlaynay ee arrinku noo taxan yahay wax iyaga mugdi kaga jira maaha. Waa noo qalan yahay, waa noo cad yahay, waxaanu ku gudaanay sidee lagu gaadhi lahaa iyo sidii la isku afgaran lahaa iyo halkii wax lagu simi lahaa iyo intii maxay ahaydee lagu qayb si wax loo kala qaybsan lahaa, intii bay ku jirtaa. Laakiin waxaa lagu socdaa inay dal iyo dad Soomaaliyeed oo Soomaali maanta calankeeda xudegta ku taallaa, sababta igu taallaa waxay tahay in la dhabeeyo inay tahay waxaan u soconnaa. Anigaan bedeli karin, Soomaali nin kale aan bedeli karin, mid isla wax ku xisti wax ku xistiyi karin, mid isla wax ku ceeban wax ku ceebayn karin. Intaas way Soomaali u socotaa. Marka dalkii maanta taladiisii baan wax ku leenahay, arrinkiisii baan wax ku leenahay, dadka dhaqaalihiisii baanu haynaayoon wax ku leenahay, ku dhaqnaayo meesha joogay, nabaddiisii baanu wax ku leenahay, ka talinaynaa annagu maanta ka talinaynaa, ismarkiisii iyo isdhexmarkiisii iyo isutagiisii iyo iswacyigelintiisii iyo iswaanadiisii baanu haynaayoon aanu ka talinaynaa. Dal Soomaaliyeed inuu yahay ayaa naloo qirtay oo maanta tana loogala tashanaya ay tahay inuu dal Soomaaliyeed yahay. Gartayadina waa noo raaman tahay, gartayadina waa noo raaman tahay. Gartaa rahmanina waxay tahay markii la isla gaadhoba dal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed wax laga yeelay iyo se lagu kala garbaxayo ayay tahay. Waxay la tahay kuna hoogi mayno gartaas, kuna hoogi mayno. Marka Jabuuti baanu imi. Jabuuti saan anigu reedioga uga sheegay ama BBC maraan ka hadlaayay ama maraan ka hadlaayayba, dalalka kale waxay kaga duwan tahay dal organooyinkiisii constitutional ahaa ee dastuuriga ahaa dhisan yihiin wey. Organooyinkiisii dastuuriga ahaa dal uu dhisan yahay wey. Maanta prime minister bay leedahay, baarlaman bay leedahay, dal dhisan weeye. Marka gidaar madax lalama dhace, reediyo inta la fuulo lagama yoyootame. Waxay doonaysaa gacantaadu bay Soomaaliya tira hadday sakal gasho, gacantaadani hadday sakal gasho. Jabuuti wax looga qabanaya maxay tahay? Jabuuti annagu siday noogu muuqata wax loogu qabanaya waxay tahay in baarlamanka ka dhisan aqlabiyadiisii dadka waddanka aqlabiyey waa lagu soo celiyo, gacantiisa lagu soo celiyo, dadka waddanka aqlabiyadiisa leh in lagu soo celiyo baarlamanka aqlabiyadiisa, in dadka iyo dad muslina Oo waxay ila tahay uun maxay haydee af unbaa inay kala kaxeeyey maanta waddamada Afrika. Waddan aan afaf badan lagaga hadlin ma jiro, af waddankeennaa mooyaane. Kenyada inoogu dhow 60 af baa lagaga hadlaa. Laba af waran ku kala hadan le ee dad kale oo danaakin la yidhaahdo, oo laakiin Soomaaliya oo diintii naga dhaxayso oo dalkii naga dhaxeeyo oo ay wada dhaqan yihiin oo siyaasad xumo halka ka dhisantay isku dirtay, in iyagiina la heshiisiiyo oo maanta lagu heshiisiiyo walaalnimo iyo wanaagni ay gaalo kaga baxaan, gaalo gacantooda inay kaga baxaan. Intaa marka loo helo, Jabuuti waxaa ku dhaqan dad odaya oo madaxa oo waddankan u taliya oo waxa la gudboona waajib ahe saaran saa u garanaysaan u garanaya, oo soomaalinimada saa u doonaysaan u doonaya, oo arrinkoodu leeyahay, oo aanay waajib igu hayn Maxamed Xaaji Ibraahim halkaa idinka talinaya inaan idhaahdo ta'yiidan ayido iyo garab aan siiyo iyo gaashaan aan ku biiriyo mooyaane, intaan maqsad xidho Jabuuti ay soo hoyoyaan ka idhaaho inaanay taladooda ahayn, inay talada wax ku yeeshaan oo arrinkooda yeeshaan oo goostaan oon soomaalinimada iyo arrinkaba ku aaminsanahay. Maantay Xamar joogaan, maantay Xamar joogaan kuwii dhallinyarada ahaa haddii beri lagu dagaalamo meesha aynu ka fursan weyno dagaalami lahaa, kuwii odayaasha ahaa haddii arrin meel maro talin lahaa, intiiba Xamar bay maanta joogaan. Waxay ka qabaan siyaasaddii ahayd Jabuuti ay soo hoyoy, weydiiya iyaga, iyaga weydiiya waxay ka qabaan iyo waxay Jabuuti u tartay. Waxaan leeyahay marka taana nimankii annagu Faransiiska ahaa, dowladdii Faransiiska ahayd waa is aragnay. Anigaa lay diidoo lay arki waaye, maxaa nin kale loo arkay ninkii lihi? Dee walaal, anigu buug appointment buugga digol ma qoro, anigu ma qoro oo hebel arag iyo hebel arag ma idhaah, laakiin annagu nimankaanu is aragnay waa garanay. Waxaana laga wada hadlay microphone publica laga hadlayaa oo wax la qarinayaa ma jireen. Waxaa laga wada hadlayna dal iyo dad Soomaaliyeed baa laga wada hadlay, ayaanu ka wada hadlay. Arrinna meel wanaagsan buu noo gaadhay, meel fiican buu noo joogaa. Ballan baanu ku kala nimi. Ballankii haddii la dhabeeyo, Soomaaliya maantaynu wada joognahay, ballankii aanu ku kala nimi haddii uu dhawoobay maanta muuqato waxaanu ku ballannay, anoon isqufayn maanta oon aanay ku hagaagsanayn laba siyaasad labadooda ka dhexeeyey ilaa lagu kala quusto inay banbaxdo. Wixii aanu ku ballanno dan Soomaaliyeed, dan Soomaaliyeeda hadday muuqatona oo ay soo baxdo la fuliyona, kafallaahu almuslimiina shara alqitaal ayaanu leenahay. Haddii la waayo gambooyinkaanu idinka ururinno ee Jabuuti ay nagu kaliftaynu cunuf wax kaga qabannona, gambooyinkaanu idinka ururinno, ballan waxaanu idinku qaadanay inaanaan ka hunguraynin Jabuuti, inaanaan ka hunguraynin, inaanaan ka hunguraynin Jabuuti gambooyinkaanu idinka ururinno ee ay gaadho, iyadii gaadho waxay u tartaba, iyagii gaadho ayaanu ballan idinku qaadayna. Intaas dalalkii Soomaaliyeed ayaan ka gaadhay. Waxaan leeyahay laba eray oo kale oo gaagaaban ayaan ku darsanaya. Waxay tahay madaxba baawar waxa inaan baaburaa lasoo xabiish soo celisay iyo waxa inaan halkan kaga sheego siyaasad ka dheer ayaan islahaa maanta dadkan ka raari. Marka maxay ahaydee, laba arrin oo yaryar ayaan doonaya halkan inaan wax ka soo taabto. Midi waxay tahay dalkan aynu joogno ee Jamhuuriyaddan Soomaaliyeed waa dal dimuqraatiya, waa dal xor loo yahay, nin waliba waxa uu doono iyo wuxuu ra'yi la noqoto iyo wixii isagu markaa la qumanaada, qaynuunkii haddii aanay ka baxsanayn libara iyo xor inuu u yahay inuu qabsado. Waxaase yeela jirto oo kale waa yeelwaa ayabay Soomaalidu tidhahaaye, waa inagoon iswaalaynin, waa inaga oo waa yeelwa ayo waa inagoon isyeelyeelaynin bay tiraa Soomaalidu. Nin waliba wuxuu waddankan ka mudan yahay, magac wixii uu ku lahaa, qadar wixii uu ku lahaa, khidmad wixii uu soo qabtay, kaarika wixii uu soo fuulay. Marka nin walbana waxaa laga filayaa markaas oo laga isagana waajib ku ah. Ninkii anigu berita haddaan prime ministernimo ka dhaco, ninka iiga dambeeya xurmaan xaq ugu leeyahay, xurmaan xaq ugu leeyahay, cisi baan xaq ugu leeyahay, sharaf lay sharifaa baan xaq ugu leeyahay. Haddii anigu mana aan garto waajibka isaarani wuxuu yahay, xurmada aan la soo baxo, sharafka aan la soo baxo, qiimaha aan isu yeelo, marka aniguna Intaan xaq leeyahay in la dhaafiyo maaha. Waxaa walaalayaal markaa jirta oo jirta halkan raggaa madax ka ahaan jiray, raggii ilaa maanta anigu waxaan filayaa xukuumaddan maanta dhisan iyo ragga u madaxa iyo ragga dabutaatiya iyo ragga maanta xisbigan u madaxa midnaba intuba inay aqoonsan yihiin xurmada iyo sharafka iyo qiimaha raggaas leeyihiin. Laakiin walaalayaal 3 bilood dabadeed ninkii xafiiskan maanta joogay 3 bilood dabadeed baarlamanka ra'iisul baarlamankii kursigiisa hadduu uu kor kula dagaalamay, xisbigii ra'iisul wasaaraha uu ku noqday ee uu liidarka u ahaa, wax allaale wax eedahow maanta ka sheeganaya iyadoo aanu jirin hadduu maanta dabadda ka yahay uu ka baxay. Wax allaale waxa uu wadaana qas iyo Soomaali waxa isku khilaafto iyo waxa isku disho iyo waxa isku qoomayso uun haddii ay tahay wax wada. Waa walaalayaal dee ma ay suuro gasho haddaan anigu madax ahayn, nabad la heli maayo oo xasiloonaan la heli maayo oo wanaag la heli maayo oo oo walaal ahaan maayo oo Soomaali dhisnaan mayso haddaan anigu madax ahayn, ma ay suuro gasho. Annana raalli ka ahaan mayno, annaguna haddii aanu dowladdii nahay raalli ka ahaan mayno. Waxaa la yidhi beri baa maxay ahaydee laba nin baa isu gebiyey, laba nin baa isu gebyi jiray. Berigii dambaa labadii nin nin xoolo ahaan jiray oo ahaan jiray maxay ahayde qurbaawi ahaan jiray oo wixii ay adduunya maxay ahayde wasaakha adduunya waxay tahay wax ka soo mareen ayaa si kale uu ninkii u hadlay oo kolba niman dhalinyaro aho markaa Ilaahay wax siiyo waxa la helay ayuu majeertaa. Ha kanaa maanta wax cunaya, kanaa maanta baawur iibsaday ayuu majeertaa. Ninkay kaftami jireen baa meeshii arrin uga bannaanaado wuu gabiyo, wuxuu yidhi qurbaawiga gaboobaa, wuxuu qurbaawiga gaboobaa hadduu qado hor u waayo qalbiga iyo iimaanku way qara yaraadaane, adduunyada nin qaybtii ka cunay qaarna ku amaahday ma qumana qasbaayo iyo inuu qurus majeertaay buui. Adduunyadan nin qaybtii ka cunay, adduunyada nin qaybtiisii cunay qaarna ku amaahday ma qumana qasbaayo iyo inuu qoras majeertaay buui. Waxaan leenahay meeshan haddii ay magac lahaan jirtay waa la soo maray, haddii ay maamuus ahayd waa la soo maray, hadday madaxnimo ahayd waa la soo maray. War Soomaaliyaan lagu dilin, Soomaaliyaan la iska horkeenin, Soomaaliyaan waxay ahayday looga dhigin maxay ahayday balaayo aan isugu jirin, anaa madaxnimo waayey yaana isugu dirin, berita waa heli doonaa ninkii Soomaalida jooga. Intaa taas ayaan ku dhaafay. Erey kale oo iyana sheeka baan doonaya inaan ku khatimo hadalkayga. Waa wada aragteen baan u malaynayo bahal la yidhaaho maxay ahayday Cali Geeli Baay, waa taqaani baan u malaynaya. Dadka qaarna waxay yidhaahaan oday Geeli Baay, qaarna waxay yidhahaan Cali Geeli Baay. Marka Cali Geeli Baay baan caawa ku tilmaamayaa. Sheekadiisu waxay ahayd waa bahal caarada u ego had iyo jeer dabka maaragtay ardaaga geela marka la fadhiyo ayuu isagoo muluq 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 haya dadka maraa u galaa, marada u galaa. Waxay tahay bahalkaa qisadiisu, waxay tahay bahalkaa qisadiisu. Waxaa la yidhi inan nin baa waxaa la yidhi reer hodana geelu hayn jiray, reer hodana ayuu geelu hayn jiray baa la yidhi. 3 kadin oo geeli lahaayeen baa la yidhi qoladaasiyo reerkuyo kadin dhan buu iska haystay, cidina kuma qardo caanihiisa iyo maxay ahayde awrkiisa iyo hashiisa looguma tegi jirin. Inan buu dhalo, inankii baa wuxuu ku barbaaray aabbihii oo geelaas haysta, 100-kaa halaad haysta, aabbihii oo 100-kaa halaad haysta oo uu doono maal bixiyo oo awrkuu doono ka layliyo oo siduu doono yeelo, inankii geelan yaaleba yaa geelan yaaleba ma odhanin. Geelii waa geeli aabbahaydun bu hayo halkii uma. Beri dambe oo inankiina weynaado dhowr iyo 20 jir noqday ayaa dee ninkii weynaaday isaguna gaboobay. Reerkii baa yidhi adeer waad gabowdo geel ma daba joogi kartidi, xoogaa adhiyaanu ku siinaynaaye reerkii iskala soo dego dee iska naso. Inankiioo 20 jir oo maalin dambe arkay nin kale oo geelii wada, argeel xaggaad uga timi, maxaa kaa gela geela ma idinka ale fagadh. Maalintaasaa inankii booday baa la yidhi tollaay geela yagiyey, tollaay geela yagiyey. Inankii siduu ku waashay geela yagiyey siduu hayo Cali Geeli baay baa loo bixiyeyo siduu ku waashay. Xamar maanta waxaa jooga inuu isaguna waalanayo Cali Geeli baay la yidhaahee. Waxaan leeyahay waxaad leedahay oo lagaa dhacay walaalnimo ay jirto, waxaad leedahay oo lagaa dhacay ma ay jirto. Waxaan waanoo kaloo ku darayaa iyana ninkii alla ka gabyaayey ninuu dhalay, ninkii dhalay allaha u naxariista Cabdigahir la odhan jiray ayaa inaan u adeer yahay saa ugu aflagaadooday wax badan. Inankiibu si ula hadlana garan waaye, si ula hadlana waa garan waaye, aflagaadadiina waa xamili waaye. Inankiibuu waaniyey, wuxuu idhi adeer usha lacaga laaskiiyo kabuhu way kulumiyeene buui, usha lacaga laaskiiyo kabuhu way kulumiyeene, lugtii faraska raacdaa tahay ee luunku gowracay 60 baan jiray ayaan wejiga layidhi kaa marinay buui. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddana warkii caawa intaasu ku dhan yahay, inadaa la qaadaya. Dadkana ha la kala sugo intii la kala baxa tartiib, inadana la qaadaya.
Caawa iina male, waa axad ma ahan, axadda iinada la qaadaa, waa kala socon kartaan. Axadda kaliya la qaadaa. Tartiib ha loo baxo, tartiib ha loo baxo.